Bismillaah, salaam guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan usoo yargalay maanta, bahashani waa balwad miidiyadu, markaa lama dayn karayo intaad nooshahay. Maanta waxaan usoo galay nin la yidhaaho Weriye Teera oo aan Xamar wada joognay oo ummadhani ka daba qaylinayso. Dad badan aan arkay, dad waaweyn iyo dad yarba ay ka daba qaylinayaan. Badina dadkaasi waa xisbigii Kulmiye la odhan jiray weeye badidoodu. Markaan eegay, aan ku bilaabo Teera. Muxuu galay? Dembigeebuu Teera galay? Waa ka waaweyn dembiga Teera galay. Cira ayaa isaguna ku jira. Cira waa la mid. Dhammaan deegaankan ilaa 1994 ilaa today waxaa lagu calaamadsaday Soomaali weyn. Waxaan daawanaya guddoomiyaha dhan ee Kulmiye ee musharaxa u ah madaxweynaha oo leh 2 bilood horteed waxaad doorateen Soomaali weyn, 64% ayaa doortay, 500,000 oo dhodho baa doortay. Waxay af buuxa ka yidhaahdeen intay soo taageen, "Idinkaa doortay Xamar iyo Soomaali weyn baa doorateen." Means ilaa madaxweynaha Ciro waa Soomaali weyn baa lagu leeyahay. Arrintu markaa way ka weyntay Teera, baroorta orgiga way ka weyntay, way ka weyntay baroorta orgiga. Waxaan arkay, aan daawanayay qaar deegaankiisa ka soo jeeda oo leh annagaa deegaankiisa, annagaa waxina doqomo doqomo keeneen. Idinkiina sidan leh Somaliland baanay Somaliland, adigu Kulmiye iyo taageerayaashiisa waxaad u tahay Soomaali weyn. Ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama sheekh noqo, dadkan aan kuu sheegaynay Kulmiye iyo taageerayaashiisa Soomaali weyn baad u tahay. Ama laabta iska garaac Teera, wallaahi waa caynkan. Teera dembi muu gale? Dembiga 1994 calankii Soomaaliyeed ee xaafadaha deegaanka laga taagi jiray iyo calan casti gruubkii ilaa maanta sii nool ayaa waxay awrka ku kacsadaan oo ay la qabsadeen inay dhahaan dadka deegaankaasi shiikh iyo shariif ilaa ka madaxweyne la doortay waa Soomaali weyn. Waa tan arrinku halku taagan yahay. Haddaba ma loo kala tegayaa? Teera haddaan kusoo noqdo, Teera Baadigoob program la yidhahdaa buu sameeyey. Waa inanka keliya whistle blower ah ee programs professional samayn kara weeye. Marka la eego Soomaalidaba inta maanta nool, intaan garanaya anugu, si professional whistle blower baa la yidhahdaa adduunka. Wuxuu Baadigoob program la yidhahdaa buu sameeyey. Dabeetana wuxuu sheegay musuq maasuqa cableka, sidii xis loo dhacay 2017, loo dhacay doorashada, kaadharkii beenta ahaa, caruurtii reedee maxay tahay doorashada ku ridaysay ayuu sheegay. Dil baa lagu yidhi hala soo qabto. Dirqi wuxuu ku baxsaday, in yar buu ku baxsaday. Ninkaas maxaa lagu maagay? Ha hadlin. Yaa ku yidhi hadal oo naga sheeg, wax naga sheeg? Waxaan daawaday qaar SNM sheeganaya oo nin professor ya la yidhaahdo hebel la yidhaahdo Cabdisalaan Yaasiin la yidhaahdo oo miidiyada ka hadlaya. Waxaa SNM qoladii ku dhawaaday. SNM waxay yidhaahdeen dalka waxaan uga baxnay Maxamed Siyaad Barraa nagu yidhi ha hadlina, cadaalad darro juuq ma odhan kartaan, hadalkayga uun dhegaysta, haddaa hadashaan waan idin xidhaya. Saasay ahayd arrintood. Teerana tiibuu uga baxay. Ma iyagoo Etoobiya oo cadowgeennaabay u galeen because of ninka haddii la yidhaaho ma hadli kartid oo ikhtiyaarka laga qaado, qori bay soo qaateen SNM iyo jabhad kastaa. Because of nin la yidhi ma hadli kartid, waa ficilka raganimada ayay qaateen. That's not right. Teerana tiibuu qaatay. Waxba ma sheegi kartid ninka lagu yidhaahdo. Waxay ahayd waxaan isku daynay inaanu intaanu qoryo soo qaada jabhad samayna ayaan isku daynay. Afkiisu ku ceelbeelay. Hargeysa kuwa jooga, maxay tahay heega ama maxay tahay wixii xisbi Kulmiye ama calacastii baawarkii ummadani ay dul saartay bay ku aargoosanayeen. Isna afkiisu ku aargoostu kaga aargoostay. Ninku ma yaqaano haddaad isku daydo inaad nin ciisho oo aad tiraa ma hadli kartid oo aad awood u sheegato. Ninku ma yaqaano laan iyo dal iyo waxba ma yaqaano. Taasuu sameeyey. Aniga laftigeeduna waan sameeyey.
Anigan ayaa sameeyey. Markii lagu yidhi 1995, lagu yidhi faqash, anaan waxaanba garanaynin, adiga iyo reerkiinuba faqash baad tihiin bay gu dhahay. Hadda waa saaxiibadaydeen meesha wada joogno, waa 1995. Wixii baa soo celiseen, soo maaha? Doqoniimadii baa soo celiseen, wixii baa dib u soo celiseen, soo maaha? Anigu waan isfahmaya, dadka isfahmaya baynu nahay no. Adiga caruur iyo sa dumar tanaag layma tumo. Teera dembi baa laga galay, isaga ayaa u baahan in la siiyo. Teera wuxuu u baahan yahay dembigii laga galay ee ha hadlin tahayd, run ha sheegin tahayd, in loo celiyo wax allaaliyo wixii intuu daba joogo hooyadii oo dhimatay uma kari waayey, in maanta la siiyo weeye. Wax allaaliyo wixii laga galay, dembi laga galo, loo xukumo kuwii sidaa ku sameeyey weeye. Teerona waxaan ku leeyahay, sidaad su'aal uga jawaabtaa? Madaxweynihii ina Cigaal ayaa sharcigan soo rogay, qofkii Soomaaliya taga isagii baa jebiyey. Digino isagu jebiyey sharcigiiba. Cabdiraxmaan Tuuro, madaxweyne ku-xigeen oo saaxiibkii ah, ayaa Hargeysa ka soo degay, madaxtooyada ayaa la geeyey. Gaboose oo arrimaha gudaha ah ayaa mudaharaad soo bilaabay oo yidhi ina Cigaalba sharcigii buu jabiyey. Ina Cigaal isagii buu casilu ku yidhi, "Back off." Ninkan miyaad garanaysaa? Waa madaxweyne ku-xigeen buu u ahaa Caydiid markuu yimid, halkaas ku jabay sharcigaas. Markii labaadna 2002 alif waxaa furtay, dib u furtay xukuumaddii maxaa tay Siinaayo ee maxaa tay Kulmiye ayaa dib u furatay oo tiri innagii Muqdisho isku mid baynu nahay. Soo iima hayse qodobka labaadna. Qodobka saddexaad, kuwii hawada ku wareejiyey ee dib u yidhi Soomaali baanu wada yeelanaynaa. Soo 60kii lama odhan waynu wada yeelanaynaa dal, oo haddana 91 lagama soo goyn. 2002 alif bay waxay dib ugu celiyeen oo ay dhahdeen Soomaaliya hawadaa inaga dhaxaynaysa oo baddaa inaga dhaxaynaysa oo xoolaha la dhoofinaya inaga dhaxaynaya, idigu soo saxeexa, oo xajkaa inaga dhaxaynaya, oo baasaboorka intay soo qaateen oo $90 ka soo bixiyeen ayay 350 Hargeysa ka siiyeen. Muuse Bixiin adeerkii. Kuwii dembigaa galay ayaa maanta Hargeysa joogo, hero ka oo madaxweyneen u soo sharaxan. Kuwii calanka Soomaaliyeed oo Laascaanood lala soo gelayay iyagoo hudheel ku jira daawanayey ee welibana yidhi annagaa soo daynay calamadii iyo ciidankii Laascaanood soo gelayay calanka Soomaaliyeed sitay, yidhi annagaa soo daynay ciidanka, ayaa joogaan lala hadlin. Ma malanaysaan inay waxaasi dad kala saarayaan? Maanta la kala tegi maayo, waa lagu kala tegayaa mooye la kala tegi maayo. Waxaa soo celiseen suntiinnii baa soo celiseen iyo cuqdadiinnii, soo maaha? Nacaybkaa dadka ku kala dirteen, qabyaaladaa dhex dhigteen, kala qaybintaa dhex dhigteen ayaad doonaysaa maanta inaad soo celisaan. No more, it's over, over. Madaxweyne Ciro ayaad maanta ku leedihiin Soomaali weyn ayaa doorateen, ummaddii ku leedihiin miinis 65% reer Somaliland waa Soomaali weyn. Waa kuwa caqliga meesha yaalla, dadka ay wax ka dhexeeyaan waa kuwan. Dad kale aan wax wada yeelana waa dadka noocan u fikeraya ee maanta ku leh. Guddoomiyihii u sharaxnaa madaxweynaha ee Kulmiya intuu is soo taagay buu yidhi Soomaali weyn soo idinkuma idin dooranin, ka sheekeeya, isaga oo la hadlaya 64%kii doortay madaxweyne Ciro. Macnaheedu 64% ayaa Soomaali weyn ayay yidhahdeen. Waa kuwa joogaa. Sida wax loo wada yeelanaya waa sidee? Dib in la isugu dulqaato. 30 1994 bay bilaabeen inay dadka ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan deegaankaas beeshaasi waa Soomaali weyn, ay awrka ku kiciyeen. 34 sannadood bay wadaan, 31 sannadood ayay weli wadaan ilaa today. Anaa Muqdisho tegay. Bal ii sheega, ina Cigaal baa dib u jebiyey sharcigii Siineeye, xukuumaddiisibaa dib u jebisay oo hawadiibaa kula shuraakoodoo saxeexday inay Muqdisho dib ugu celiyey. Way joogaano, cid lama hadlin, right? Sidaa teera war u bixisaa raaligelin, sidee wax laguu weydiiyaa? Sidaad uga jawaabtaa waxa lagu weydiinayo? Miyaanad fahamsanayn waxani inay yihiin guruub dhan oo ku shaqaysta deegaankani waa Soomaali weyn, oo ilaa madaxweyne Ciro la leeyahay waa Soomaali weyn? Miyaanad fahamsanayn? Sidee doqmaha reer Ceerigaabo aan arkaya, ragga waaweyna Ele Teere waa dembiile. Bal qodob dembi uu ku galay ii sheeg. Waxaa laaliya kuwii carruurta yaryar ku leynaya, madaxa ka tooganaya Hargeysa, ee xiniyaha gawadhida ka marinayay, ee dhiigga galay, iyo kuwii Laascaanood ciidankii iyo calankii Soomaaliyeed ku soo daayey, weliba afkooda ka sheegay, kuwii yidhi reer Sanaagow iska taga, ee dalkaa dhan burburiyey, dhiig iyo dil galay buu saamaxay madaxweyne Ciro. Weriye yaroo la damcay in la ciilo oo afkiisa lagu xidho ayaa maanta boqolaal qof miidiyada ugu jiraan oo la eryanaya. Markaasaa qof keliya oo difaacayo fahmi karaya aanu jirine, sida cawaanka ay kuwii deegaanka kala soo jeeday oo iyaga laftigooda Soomaali weyna, ilaa madaxweynahooda Soomaali weyn lagu leeyahay, ayaa kule Teera dembi buu galay. Doqmo nacasyo aan caqliga u fayoobeen baa tihin. Teer ayuu ka baryayaa maanta. Dhammaantood madaxweynuhu u saamaxay. Sidee ku dhacday inaad Teere eryataan maanta? Sidaa ku keenteen 31 sano ka bacdi inaad sheekadii soo celisaan? Ma u malaynaysaa dadka inay sida wax kaga dhexaynayaan? Ma u malaynaysaan dalkan aad baabi'iseen ee kala dirteen ee darafyada aad u bixiseen ee cuqdada ku rideen ee aad u bixiseen faqash? Ilaa Awdal bay faqash u bixiyeen, Laascaanood iyagaa diray, Sanaag Bari iyagaa diray, iyagaa kala diray. Kuwii buu saamaxay madaxweyne Ciro. Way Teere wariyanaysaan, way Teere wariyanaysaan, because waa deegaankii sooma, waa reerkii. Ma idin shaqaynaysaa baad malaynaysaa? Teerow, haddaad tidhaahdo su'aal ka jawaabto iyo haddaad apologize bixiso, wax jira ma tihid, ma tihid wax jira. Sidee su'aalaha lagu weydiin karaa? Sidee baad uga jawaabtay? Waayo aad uga jawaabtay? Bal qodobka maanta u yaalla, ina Cigaal baa soo saaray, ina Cigaal baa dib u jebiyey, Kulmiyaa dib u furtay, Soomaaliya dib inoogu celiyey, hawe iyo bad iyo xaj iyo baasaboor dib inoogu celiyey. Sidee maanta waa su'aalaha lagu weydiiyey adoo Hargeysa jooga? Waar adoo reer Ceerigaabaa Hargeysa jooga oo kuwii carruurta madaxa ka mariyey rasaastee 100-ka dhaawacay, tobannaan kana toogtay iyaa joogaan Hargeysa oo ay derajo leeyihiin, sidee baad lagu weydiiyaa wax? Sideebaa adiga iyo cid kale toona laydiin weydiiyaa? Ma Hargeysa waar lagu weydiin karaa su'aalo? Ma Hargeysa lagu weydiin karaa? Bal aniga ha weydiiyaan. Anaa Soomaali weyn noqday, anigaa weliba jabhaddii Caare, jabhaddii Caare raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Inaanu idinku burburinaa baanu doonayni, isagaa noo hagaagi waaye. What you gonna do? Kuwa dambiilayaasha ee Hargeysa jooga ee Soomaaliya nagu celiyey, Teere Soomaaliya waxa uga horreeyey Kulmiya, xukuumaddii dhanay kiis Farmaajo yidhi kaalay Hargeysa ka soo deg ee soo kaxaynayay madaxweynihiinu ahaa. Kuwii hawada saxeexay waa reer Kulmiya, waanay joogaan, dembi looma raacin. Sooma ma Teerena way eryanaysaa. Teere wax lagu eryanaya waynu fahmaynaa, waan garanaynaa. Gaadhsiiya qoladii, gaadhsiiya dambiilayaashii dhiigga galay ee dalkii dib ugu celiyey Soomaaliya, ee ka xaraashay dhaqaalaha ku qaatay, ee hadday dembi lahayd dembiga galay ayaa madaxa u soo tartamaya madaxweyneyaal oo madaxweyneyaal ka noqday. Ina Cigaal, ina Cigaalkii waxaan soo saaray 6 bilood horteed Jabuutiba wuxuu ka lahaa waxa la yidhaahda annagaa shalay geynay, waxa la yidhahda Somaliland la yidhaha ma jiro. Muqdishuu ka lahaa isagoo rugta ganacsiga haysta, afarta inana yaryare cadowga Etoobiya u galay waa in la soo qabto, dadka laga qabto. 6 bilood kabacdina madaxweynu ka noqday Somaliland. Nacasyada deegaanka kala soo jeeda ee maalin walba lagu leeyahay Soomaali weyn, Soomaali weyn, ee aan reaction ka bixinayn, ee ka hadlayn, ee inimadooda yaryar lagala hoos baxayo, ee la iska eryanayo, ee la yidhi maxaa u hadasheen, sidee u hadli kartaanaa tuugadayada iyo qabyaaladayada iyo eexdayada u sheegi kartaan, ee daawanaya, ee weliba Ka daba nacamleynaya ee leh Teere dembi buu galay, Teere dembi buu galay. Bal aniga ii kaale, waxtaa dembi buu galay. Qabyaaladii yuururtaa, eexya ha yuururtaa. Xukuumaddii dhannayd baa 15 sannadood waxay ka dhigteen hal deegaan, laba degmay ka dhigteen. Shaqaalihii wasaaradaha iyo mashaariicdii iyo cashuurtiiba ay qaateen. Hargeyso xashiisha bay ka tageen, tiri xashiisha iyo Burco. Way hadlaysaa, soo maaha? Weli waa hadlaysaan. Inaa aamustaan bay ahayd ilaa inta dunida laga rogayo aydaan one word oranin. Sidee maanta u hadli kartaan bay u hadashaanba? Inaad dhuumataan may ahayn? Kuwa nacasyada ee agtooda laga hadhadlayo, dadkii waxaa sameeyey la saamaxay iyo kuwii la saamaxay dembiga galay ayaa Teerale Xamar buu tegey. Anaa tegey, maxaad samayn kartaan? Maxaad Teere ku samayn kartaan? Waa la isku fahmay. Way dulqaad badan yihiin dadkani, aniga iga dulqaad badan, aniga iga dulqaad badan yihiin. Maan ku wada noolaaneen meel dadka noocana. Intaasoo goorbaan isku daynay in lagu kala guuro. Sida ma lagu heshiinaya u malaynaysaan? Waxaa isu qaadateen inaad dalka leedihiin ayaa carruurtiina ka dhaadhicsan, innagaa cashuurta leh, innagaa dalka leh. Idinkoo 30 kilomitir ka degaan ayaa ninkii 1000-ka kilomitir ka deganaa ayaa ku talahay innagaa le, carruurtiina ka dhaadhicsan oo ay sidan u hadlayaan. Soomaa mentality-gan sidaa u malaynaysaan in dal inaga dhexaynayo, inaga wada dhexaynayo? Sidaa u malaynaysaan intaa wax ka badan inay dadkan ay dul qaadan karaan? Ma u malaynaysaan intaa wax ka badan in laydiin sii dul qaadan karo oo laydinsii daawan karo dulmigiinna iyo afxumadiinna iyo nacaybkiinna, hateness-kiinna, kala gurkiinna, kala qaybintiinna, dib u dhaca Somaliland 30-kaa sannadood maanta la raadinayo, sidee baynu aqoonsi u raadinaa oo lobbies u raadinaa, ayaa intaad dejiseen dad iyo dalba dejiseen oo kala dirteen, qabyaalad iyo eex ku kala dirteen oo 30 sannadood dib u dhaciseen oo Soomaaliya dib ugu celiseen si aad dhaqaale iyo mashaariic u qaadataan oo u heshaan, aad dib ugu celiseen Soomaaliya, ayaa weli hadlaysaan, soo maaha? Weli hadlaysaan ma? Weli cid idinkaaba dembi sheegaya miya? Tan u malayn maayo in lasii wada joogaya. Tani inuu dal noqonaya u malayn maayo. Dadka caynkan u fekeraya ee qaab fekerka le 30 sannadood loo dul qaadanayay ee laga sii jeeday oo ay weliba lahayn cuqdad ma qabaan, waxa la doono waa lagu samaynaya, weliba ayaaba yidhaahdaanba waxaanu doonaanu ku samaynay, waanu u heshiinay. Waa dad dul badan, waa dad dulqaad badan, waa dad maxay tahay aan xanaaqin, wax walba waanu ku samaynay, waa laynay, waa qadinay, waa isugu tagnay ayaa weli dhagahayaga ka leedihiin, soo maaha? Time is over. Not anymore, not anymore. Tan lama sii wada lahaanayo, lama sii wada joogayo. Waxay ku dambayn doontaa haddaad doqoniimadan iyo waxaana waddaan dib uga noqon weydaan oo aad sidan ku sii socotaan, waxay noqonaysaa in nin weliba degmadiisa iyo gurigiisa dib ugu noqdo, inaynu Tabuuk baabi'ino Somaliland waxa la yidhaha aanay dib u jirin. Haddaa one word dambe tidhaahdaan oo ay guryihiinna aydan daahyada xidhanin oo aad kelmad aad tidhaahdaan oo aad mar dambe aad la maqal, waxay noqon doontaa in la isugu yimaado, nin weliba degmadiisa dib ugu noqdo. Saasay noqonaysaa. Soomaaliya anaa tegay Soomaaliya, anaa aaminsanaa midnimo, aaminsanaa ina Galaydh iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dhammaantayo dhammaantay imisaan ahayn, ina Cumar Carte Qaali waa la soo dhaweynaya, 300,000 iyo qof baa soo dhaweeyey. Laakiin Teera dembi bukaa soo maa? Waxaasaynu ku wada joogi karnaa meeshan. Lima kuma jira ay isku qabtaan, mid ay isku joojiyaan male, mid ay xumaanta iskaga joojiyaan male, mid ay afxumada iskaga joojiyaan male. Anaa haddaan doono imika tegaya Soomaali weyn, maxaad samayn kartaan? What you gonna do? Laascaanood buu tegay. Laascaanood waa halkee? Miyaan awal Somaliland ahayn? Ma Yuhuud baa Laascaanood? Haddaad bamkaad ku garaacayseen ee aad ku dirteen Laascaanood oo uu tegey oo uu xaqoodii soo sheegay, miyaanay dad muslina ahayn oo aydan weliba nagu lahayn war reer Somaliland ayaa dembi uga dhigaysaan, soo maaha? Yay ahaayeen dadkani uu garaacistaad garaacaysa bamka la dhacaysay uu soo duubay? Yaa kuwii Burco oo la garaaciyo Laascaanood miyaana isku mid ahayn? Ma Yuhuud bay ahaayeen dadkani? Caqligaasaa yaalla haddaba maanta dalka. Kuwa aad leedihiin waxbaan laga dhaxaynaya oo waynu wada joogaynaa waa kuwa caqliga yaalla, waa kan oo boqolaal kuna, boqolaal kuna milyanisa. Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Tan waa u malayn maayo tan in lagu sii wada joogaya, malayn maayo. Either inay albaabada xidhaan oo shut up xidhaan, shidhaabta inay xidhaan.
Dadka noocani iyo inaan halkan nin waliba tuuladiisa intuu ku leeyahay meeshan qaato, ninkii Soomaaliya kula biiraya, kii Etoobiya kula biiraya iyo kii Jabuuti kula biiraya inay noqotaabay noqonaysaa haddii ay mar dambe waxani ay sidan iska socdaan. 34 sannadood dadkan la leeyahay waa Soomaali weyn, ilaa madaxweyne Ciraa maanta lagu leeyahay waa Soomaali weyn. War haddaan Soomaali weyn noqono, miyaana noqon karin? Caawaanu geyn karraa Soomaali weyn. What you gonna do? Maxaad samayn kartaa? Ninka 30-ka kilomitir ka deganow, 1000 kilomitir baad deganahay, maxaad samayn kartaa? Sidan kuma wada lahaanayna meel. Somaliland wax la yidhahna sidan kuma sii jirayso, ma sii jirayso. Rag iil cadaabkeeda, rag ficil waa ficil. Maxay jabhadu ragga ugu kaceen? Siyaad Barre soo ha hadlina may ahayn iyo markii uu family ka dhigay. Yes, wixii uu qabtay waan sheegay, wanaaggii uu qabtay, laakiin wixii ka xumaaday ee dambe maxaa dhacay? Meel walba family baan ka aragnay. Xaggan ina dafla ayaa fadhiya, xaggan inankiisii, xaggan seediga, xaggan dabad, yani mana hadli kartaan ayaa la yidhi. Ficil bay qaateen oo Etoobiya oo cadowa bay u galeen. Why? Because rag raganimadu waa noocan. Daasa raganimo, daasa raganimo. Taade noola timaadeen, waxayba noola timaadeen miya? Welina waad dhegaysanaysaan kuwanow. Dulqaad maaha, waa doqoniimo. Noocan doqoniimaa la yidhahdaa. Anugu ma qaato. Maadna sugidda in yar dhiibtaan in yar. Cirow, dulqaad noocan lama yidhaahdo. Dadkani dad xalaaloobaya maaha. Dadkani dad cuqdadani ka baxaysa maaha. Dadkani dad xumaantani ka baxaysa maaha. Dadkan wanaajiyo waxabay dib baad ugu wada dhiibtay wixiiba. Dadkii 30-ka sannadood laga mamnuucay ee cashuurtooda la guranayay ayaad weliba iyagii dib ugu celisay si aad satisfied uga dhigto. Kama dhigi kartid satisfied. Dadkani ma noqonayaan satisfied. Intaad dunida ku nooshahay ee aad ag joogto satisfied ma noqonayaan. Siday sameeyeen qaado, qaado kelmaddan. Waa murtida keliya ee ugu saxsan inaad samayso, Cirow. Nin xumi wuxuu sameeyey si la-eg ilamaa la yeelo ma dhaado falkuu sameeyey sax iyo khalad midu ku sheego. Haddii qofka xumaanta sameeya aana tusin xumaantuu sameeyey, aana tusin, ma garan karo sax iyo khalad wixii uu sameeyey inay ahaydba ma garan karaan. 30 sannadood waxay samaynayeen still ma aqoonsana inay xumaan sameeyeenba, ma aqoonsana. Nin xumi wuxuu sameeyey si la-eg ilamaa la yeelo ma dhaado falkuu sameeyey sax iyo khalad miduu ku sheego. Cirow, wixiiba dib baad ugu wada celisay. Madax waxay kuu yaqaanaan Soomaali weyn, faqash bay kuu yaqaanaan. Saa ku xalaalayn karto, inaad satisfy saa kaga dhigi karto, ma umalanaysaa dadkan? You don't know even. Cirow, adoo intaa la joogay baad fahamsanayn dadkan. Teerow, balaan maqlo, saaxiib Teerow iyo nin kalooba aan maqlo adoo apologize ka bixinaya. Anaa idinkule Soomaali weyn ayaa ahaydeen, innagaa ahayn, waynu noqon karnaa. So iyagu may ku odhanin Soomaali weyn baa tii 1994? Wayno sida raganimada aduu wadha anaa ah. What you gonna do? Maxaad samayn kartaan? Haddaan doonan anaa Somaliland noqonaya, sidaan doonaan yeelayaa. Qaar baan ka dhegaystaa maqlo, wallaahi anaku ma nihin Soomaali weyn. Markaas ya waa tiin macaa Ciro madaxa xisbigiinu waa Soomaali weyn, we know you. Markaasay iska odhanayaanba, wallaahi ma nin, anigu reer Somaliland baan, anigu Somaliland baan aqoonsanay. Bullshit. Dhadig dhadig keeno. Sidee qof kuu yidhaahdaa adiga waxaasaa tahay ee aad tara wallaahi meeyi? Halkee ku xanuunaysaa? Halkaa dhadig kaaga jiraa? Meeda raganimadii? Mee dadnimadii iyo damiirkii? In badan waxa wallaahi ma nihin, anigu reer Somaliland baan ahay. Yaad u sheegaysaa? Waay aad odhan weyday yes waan ahay, what you gonna do? Anaa Soomaali weyn ah ee maxaad samayn kartaa? Haddaan dib ugu noqonaya. Waa markaa Xamar tegay baan ayaa kasoo yar quustay. Siday taba midnima meesha ma taalo, moogtay. Haddaan doono aniga ninkaygu yidhaahdo anaa kugule waan ahay, what you gonna do? Maxaad igu samayn kartaa? Taariikhda dadku meelay dad isgaranaya ahayn. Kuwan dambow miyaa laydin sirxay? Soomaaliyeed baan idin salaamaya. Sharmaarka aad baan kuu salaamaya, saaxiibka halkaa. Daahir Soodaal baan halkaa ka arkaa. Dhammaantiin baan salaamaya iyo Sahre, dhammaantiin baan salaamaya. Dhammaantiinba u geeya halkay joogaan, ugu geeya ayaan iyo dhammaantiinba idinkaa wada garanaya dadkan halkooda ugu geeya.
Teerana fariinta iga gaadhsiiya, telefoonku iga qaban waayey. Yaan maqlin adiga oo apologize bixinaya. Halkaa waxaad ka tahay anaa aaminsanaa, aniga ayaa aaminsanaa, haddaan doonana dib ugu noqonaya Soomaali weyn. Maxaad samayn kartaan kodha Hargeysa dhexdeeda? Haddaan idin salaamaya, salaamu calaykum. Waa idinku dheereeyey, yar baan doonaya inaan soo galo. Salaamu calaykum, aad baan idin salaamay, waa mahadsan.